Amahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma sarac.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii maddaa wadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka beeraha waxaanu ku eegi doonaa waa maxay green house, waa maxay beeraha dedan ee muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayey beeraha Somaliland. Macluumaad iyo faahfaahin dheeraad ah ayaad ka ogaan doontaan waxtarkiisa, waxyaabaha lagu beero, sida loo beero iyo khasaaraha iyo faa'iidada uu leeyahay green houseka amaba beeraha dedan. Ee daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba.
Waa hagaag daawadayaal, agaasimihii hore ee waaxda fidinta iyo cilmi baadhista ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaanu ka wareysanay faa'iidada uu leeyahay green houseka amaba beeraha dedan. Ugu horeyn, Cali Cabdilaahi waxa uu ka waramayaa halka uu ka bilowday iyo sidii loo bilaabay green houseka, waxyaabaha lagu beero, caqabadaha ka hor yimaada iyo faa'iidada uu leeyahay. Waa kan Cali Cabdilaahi oo sharaxaya waa maxay green house amaba beeraha dedani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa howlwadeenada TV-ga qaranka, gaar ahaan Cawil iyo Cabdiqaadir oo si gooniya mar walba waxaweeye ula shaqeeya wasaaradda horumarinta beeraha, jecelna inay baahiyaan ama dadka gaadhsiiyaan wixii xoga oo ku saabsan dhinaca wax soo saarka beeraha iyo ma garanaysaye waxyaabaha loo baahan yahay mar walba in bulshada reer Somaliland, gaar ahaan beeraleyda, la gaadhsiiyo. Marka aada ba ugu mahadsantihiin xogta ma garanaysaye aada ururinaysaan, gaar ahaan beeraha dedan. Haddaynu ka hadalno beeraha dedan ama waxa la yidhaahdo beeraha cagaaran baa la yidhaahdaa ama green housesku, waxay ka mid yihiin waxyaabaha cusub ama technolojiyadda cusub ama siyaabaha cusub ama tabaha cusub ee beeraha wax loo beerto. Waxaana ugu horeyn la isticmaalay qarnigii 17aad ayuu soo bilaabmay tijaab ahaan, iyadoo ay isticmaaleen wadamada UK iyo Netherland. Innaga gaar ahaan reer Somaliland waa jiraan tijaabooyin yaryar oo lagu sameeyey meelo kooban, laakiin sida caadigaa waxaa loo bilaabay in la isticmaalo greenhouseyada 2014-kii ilaa 15-kii ayaa sida aan rajeynayo ugu horreeyey Somaliland wax si caadiya loo isticmaalo oo beeraha loo isticmaalo. Greenhouseku waa aqal ama waxa weeye guri dedan oo waxa weeye dhul kooban la isticmaalayo, isagoo waxa weeye kaga duwan qeyb siyaabaha kale ee wax loo beerto oo ah in meel furan wax lagu beero. Kan waxaa la isticmaalayaa meel kooban oo waxa weeye qofku isagu uu kantaroolayo oo waxa weeye uu gacanta ku haynayo, isla markaana waxa weeye uu waxa weeye isagu uu maamulayo siyaabaha wax uga soo baxayaan. Tusaale ahaan qoraxdii oo kale, tusaale ahaan qoraxda oo kale iyo wax la yidhaahdo hadhka oo kale iyo dabaysha ama eerka ama hawada gelaysa, qofku isaga controlaya. Laakiin meelaha kale ee wax lagu beero waxa weeye qofku isagoo wuu beerayaa, laakiin ma controli karo qoraxda ku dhacsa dalaga iyo waxyaabaha kale ee kaga imanaya dibadda. Greenhouse-ka wadamada ugu horeeya ee isticmaala ama Iminka ugu horeeya greenhouse isticmaalka greenhouse wadamada Asiyaanka baa ugu horeeya, uu ka mid yihiin Japan iyo Chinaha iyo Taiwan. Haddaynu ka hadalno faa'iidooyinka greenhouseka uu leeyahay, Somaliland waa wadan biyuhu ay ku yaryihiin, temperatureka ama kulaylkiisuna aada u sareeyo. Marka inagoo ka duulana waxa weeye marxinta biyaha, greenhouseka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha biyaha lagu marxiyo, oo faa'iidada koowaad waxaa ka mid ah in biyo yar loo isticmaali karo wax soo saar badan, iyadoo la isticmaalayo qalabkan ku rakiban greenhouseka oo tuubooyinka yaryar ee biyaha marxiya, taangiyada. Marka waxaan dhihi karnaa dhinaca deegaan ahaan innaga isticmaalka biyaha wuxuu inoo yahay faa'iido baa ku jirta. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka greenhouseka, waxaa laga yaabaa qofku inuu xilli walba uu wax soo saari karo, oo abaar jiilaal ma kala le greenhousku, mar walba waxbaa laga soo saaraa. Taasina waxay keenaysaa qofku inuu wax soo saar joogto ah sameeyo, qiimo fiican uu helo. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa iyadoo wadankii qallayl ku jiro ama abaar lagu jiro ama roob yaraan ay jirto in aad biyo yar ka faa'iidaysatid oo suuq fiican marka aad u heshid waxyaabihi aad kasoo saarisay. Waxyaabaha kale ee faa'iidooyinka ee greenhousku uu ka mid ah waxaa ka mid ah wuxuu u baahan yahay shaqaale yaroo kooban, shaqaale kooban, maadaama space kooban la isticmaalayo, shaqaalihiisu wuu kooban yahay. Waxyaabaha kaloo ka mid ah waxa la isticmaalo, waxaa faa'iidooyinkiisa ka mid ah khudaar ama cropiska ama dalaga lagu beerayo wuxuu ka hortegayaa greenhouseka waxyaabaha dibadda kaga imanaya, sida cayayaanada oo kale ama kulaylka badan oo kale ama qabowga badan oo kale. Marka waa meel laga kantaroolayo, faa'iidooyinkiisa kaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo faa'iidooyinka ka mid ah qofku wuu kantarooli karayaa jawiga ama climateka ama cimilada ka dhex socota greenhouseka, oo dabaysha hadduu rabo inuu furo wuu furi karayaa, hadduu qoraxda rabo inuu kordhiyo wuu kordhi karayaa, saqafka wuxuu ka qaadayaa shiraaqa sare. Hadduu rabo inuu kordhiyo kulaylka wuu kordhin karayaa isagoo albaabadii u xidhaya daaqadaha. Waxaa kaloo ka mid ah meelaha biyuhu ku yar yihiin isla markaana cimiladooda ay adag tahay ayaa wax lagaga soo saari karaa greenhouseka. Khasaaraha haddaynu eegno ama dhinacyada uuna ku wanaagsanayn greenhouseka, waxaa ka mid ah greenhousku waa wax u baahan qalab, u baahan lacag, lacag buu u baahan yahay oo dadkoo dhan ma wada heli karaan lacagta. Tusaale ahaan ninka beeraleyda ee waxa weeye wax soo saarkiisu uu yaryahay, ee dakhligiisu uu yaryahay, dee greenhouse inuu samaysto way ku adag tahay. Waxaa kaloo uu u baahan yahay mar walba in laga warhayo, oo waxa weeye shaqo joogta ah ayuu u baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan yahay meelo khaasa in laga dhiso, sida meel furan oo kale oo aan dhir lahayn ama geedooyin lahayn, meelo aan xoolo lahayn, meelo aan lahayn waxa weeye wildlife ama xayawaanada magaranaysa dhibaateeya beeraha oo kale, oo waxay jecel mar walba tuubooyinka iyo waxyaabahaas laga yaaba inay gooyaan. Marka dhinacaas waa dhinaca khasaaraha. Waxaa kaloo khasaarihiisa ka mid ah dee waa tiknolojiyad ama waa farsamo cusub. Marka beeraleydu waxa weeye waxay u baahan yihiin tababaro iyo aqoon dheeriya in la siiyo marka greenhouseka uu qofku rabo inuu isticmaalo. Marka waxa weeye dhinacaas waa dhinaca khasaaraha aynu dhihi karno ama dhinacyada caqabadaha uu leeyahay ayaynu dhihi karnaa weye greenhousku. Greenhousku caqabadiisa waxaa ka mid oo kale ama dhinacyada kale markaan ka eegno, dee geed walba laguma isticmaali karo. Waxa weeye dalagyo kooban ayaa greenhouseka loo isticmaala. Tusaale ahaan waxa dalagyada loo isticmaalo waxaa ka mid ah tamaandhada oo kale, khiyaarka oo kale, barbaroonida oo kale. Wadamada qaar ama adduunyada qaar waxay u isticmaalaan inay flowers la iibiyo oo suuq leh ay u isticmaalaan inay kasoo saaraan. Marka greenhouseku waa maadaama Somaliland bulshadeedu ay kordhayso, dhulkii wax soo saarka laga sameynayeyna dhibaatooyin badan ay ku furan yihiin oo ay ka mid yihiin carro guurka, cayayaanada. Waa waxyaabaha aan dhihi karno wax lagu kordhin karayaa wax soo saarka wadanka ayaa lagu kordhin karayaa greenhousku. Khaas ahaan waxaa aada u isticmaali karaya dadka ganacsatada ah ee doonaya inay beeraha ama wadanka maalgeliyaan ama beera ay isticmaalaan.
Iyagoo mar walba niyadda ku haynaya inay biyaha ka horeysiiyaan greenhouse-ku. Greenhouse-ku waxa weeye intaan greenhouse samaysan waa inaad magaranaysaa haysataa biyo joogto ah ama magaranaysaa ceel biyood ama dam aa leedahay. Marka waxa weeye dalagii intii beerta lagu qodo, magaranaysaa beerta lagu shubo, laga tegay roobka laga sugayey, wuu ka duwan yahay isagu. Marka waxa weeye waa inuu leeyahay meelo magaranaysaa biyaha uu si joogtaa uga helay.
Aanu kala hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba.
Dhanka kale, muddooyinkii ugu dambeeyey ganacsato reer Somaliland ah ayaa maalgashataday beeraha dedan ee lagu beero khudaarta noocyada kala duwan sida tamaandhada iyo saladhka iyo qajida iyo khiyaarkaba iyo khudaar kale oo aada u kala duwan. Waxa ay nooga warameen faa'iidada uu leeyahay greenhouse-ku amaba beeraha dedan wax ku ool ah, maadaama ay maalgeliyeen beeraha dalka.
Bishii Maarij dabcan 700 oo saxaaradood oo tamaandho ah iyo 825 saxaaradood oo bahalkan ay khiyaarka yidhahaan. Khiyaarka dabcan dadkeenu way yaqaanaan, way barteen. Waxaa soo raaca 75 saxaaradood oo ah shamaama, anigan gurigii shamaamkaba taaganoo. Waxaa kaloo soo raaca 400 oo joonyadood oo basala iyo 500 oo kiilo oo ah barbaronia iyo 150 kiilooyo basbaasa. Dabcan waa bishii Maarje sanadkanayna dhaaftay.
Waxay kaga duwan tahay waxa maalin kasta annaga waanu waa la guraa beertan oo mid kasta intaad arkaysa laga soo guraa. Markaa gaadhiga noo qaadaya aanu saarayna geynaya Hargeysa, habeen kasta shaqadu way socotaa oo gaadhigii qaadaya galabtii shaqada soo galaya, nimadii gurayay ee shaqada soo galaya. Marka maalin kasta waxaa laga soo guraa intaa in ka badan gurigii keliya, ilaa 19 xabadood ilaa wixii ka badan gurigii keliya. In waxaa iminka waxaa khalkhal yar galay tamaandhadii Etoobiya ka imanaysa. Markaa tamaandhadeennii baa ayaa noqotay aad in lagu soo dhiirado. Iminka intan iminka beerta laga soo gurayo waa lala soo hadlayaa gaadhigii qaadayo, waa wax nidaamsanoo meel dad baa u diyaarsan oo qaadanaya markaas.
Aanu kala hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba.
Dhinaca kale, agaasimaha waaxda dhulka iyo waraabka ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Cabdisaaq Sheekh Maxamed Gubebe, ayaa ugu baaqay ganacsatada reer Somaliland inay maalgashadaan beeraha dedan oo uu sheegay inay ka faa'iido badan yihiin beerihii hore. Waxaana uu sheegay waxyaabaha uu faa'iidada ku leeyahay greenhouse-ku.
Horta waxa weeyaan, marka horeysa beerta waxaa ka muuqda in la geliyay tabac fara badan oo cilmiyeysan. Waxaana weeyaan waxaa ku dhiiraday hay'ad, waxaa ku dhiiraday charity ka socda Kuwait. Waxay ku maalgeliyeen inayna tusaan oo tusaale noo noqdaan in dalkeennu uu u baahan yahay in wax la geliyo oo aanu hagar lahayn. Marka taas waxay tusaale u tahay inaanu dalkeena wax walba ka soo bixi karno. Marka waxaan dhiirigelinayaa ganacsatadeenna halka aan had iyo jeer waxaad laga yaabaa iminka maanta ninka muxuu ahaa ninka maanta ganacsadihii wuxuu ka soo qaadaa China ayuu ka soo qaadaa gabdad yaroo muxuu ahaa toona. Waxay soo socotaa 3 bilood ama 4 bilood ay badda kusoo jirtaa. Waxa way 4-taa bilood ay badda kusoo jirto, ninka ganacsadihii wuxuu awoodi karayay inuu dhulkiisa beero oo uu ka soo saaro markaa gabdada tamaandhada uu doonayo China uu doonanayo, ama gabdada maxaan jeedaa toonta ah ee uu China u doontay. Marka waxaan dhiirigelinayaa ganacsatadeena, waxaan ku dhiirigelinayaa inay ku dhiiradaan wax soo saarka dalkeenna oy aaminaan in dalkeennu uu leeyahay wax soo saar laga faa'idi karo. Beeraleydana waxaan leeyahay, inta badan beeraleydana waxaad moodaa inay Inta dambe soo caajiseen, ha ka caajisin wax soo saarkiina ee beeraha. Waxaad ka dhigtaan beero iyagu ku filan qoyskiina iyo dalkaba. Marka waxaan dhiirigelinayaa mar walba cid kastoo maalgelinaysa, weliba ganacsatadeena waxaan aad iyo aad ugu celcelinaya mar labaad inay ku dhiiradaan inay dalka waxgeliyaan oo ay soo saaraan waxaan iyo wax ka badanba. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, sidaan ku naqaano tamaandhada, hal mar baa la beeraa, 4 bilood kadibna waa la guraa geedka tamaandhadaha. Marka geedkaasuu dhamaada geedka, laakiin waxaa la gurayaa sanadka oo dhan. Geedka midhihii waa la gurayaa. Waxaa laga yaabaa in 12-ka biloodba geedkaasi uu irmaanaado oo saas midhaha loo guraa. Marka waxaan dhiirigelinayaa mar walba inaan habka casriga wax u beerano. Weliba waxaan ku celinayaa ganacsatadeenna u doonaysa toonta, u doonaysa muxuu ahaa China u doonaysa, inay ku dhiiradaan wax soo saarka 3 bilood soo socdayo ayaga ka beeraan.
Aanu kala hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba.
Barnaamijka beeraha soo saaristiisa dhanka kamarada waxaa igala qayb qaatay Cabdicasiis Mursal iyo Cawil Cabdikaahin. Anigoo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuura ayaa idiin soo diyaariyay. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.